Meel kastoo naga daawanaysan, halkani waa Cabaas Madani. Sii share gareeya muuqaalkan. Horta marka hore faralka iska guda, faralka guda, sii share gareeya. Bushaaraan idii hayaa. Waxaan faahfaahin doonaa dagaalkii maanta ka dhacay duleedka Ceerigaabo. Dagaal qaraadh waa dagaalkii duhradii bilowday ilaa iyo makhribadii soo gaadhay. Dagaalkaasaan update iyo warbixinayda waxa wey haddii Alla kuuraya rasmiya baan idinka siinaya. Fadlan isii gaarsiiye, isii gaarsiiye. Maanta waxaa dagaal xoogan uu ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidanka Dhulbahante iyo Warsangeli ee halkaasi ku sugnaa ayay maanta weerar ku qaadeen jabhadda argixisada Islaam, beesha Isaaq Idoor. Idoorku waa dad yaroo iska caadifiya wey moogta. Shalay magaalada marka ciidamadeeni waxaa weye xeelo dagaal looga saaray, nimanka waxay isdheheen ciidankeeni waa jabeen bay isdheheen, ciidankeeni waa laga awood batay, nimanku waxba ma hayaan bay isdheheen. Ciidankeeni bay saaka gelinkii hore ciidamay soo abaabuleen, soo abuureen, weerar bay soo qaadeen meel la yidhaha Dhulmare oo Ceerigaabo saaran, oo dadka reer Ceerigaabo way garanayaan, ayay weerar ka soo qaadeen saddex jiha ah. Warka xaqiiqada waxa weeye, weerarkaasi marka uu bilowday, nimankii Warsangeli iyo nimankii Dhulbahanto halkan midyaha haddii Alla kuraya afeysanaya oo diyaar garoobaya oo isu soo tabaarushanaya magaalada Ceerigaabo ee sidii gacanta lagu dhigi lahaa, oo wiilal beerku madow yahay oo aan qoslina ayay afka waxa wey haddii Alla kura ka soo galeen. Fadalkood baa la cabay, cagtaa la mariyey. War meeshaasi Isaaqa maanta dhirbaxada ku dhacday u malan maayo maalmahan iyo toddobaadkan inay kasoo waaqsan doonaan. Dhammaan saddexdii goobood iyo saddexdii waxawey jiho ay kasoo weerareen ciidankeena dhammaan waa lala kacay, ciidankeeni baana ku sugan. Goor galabta ah oo 4tii galabnimo ah ayay soo rogaal celiyeen oo gurmad badan oo heleen iyo waxaa is helay ciidankeeni mar kale. Waa iisoo sheeka dhaafay. Gelinkii hore duhuradii waxa weye maxaabiis baa laga qabtay, 12 maxaabiisa, dhimashadooduna 18 ba maraysa. Nin sarkaal oon la xiriiray waa ii confirm gareeyey, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ayaan idhi dhimashadoodu, meydkoodu tarab tarab. Arrinta la yaab kale waxa laga sheegay, nimankani ragga waxaa uga qiimo badan gaari iyo gaari laydinka qabsan. Dhalinyaradii ay soo haligeen way ka yaacayaan. Markaasaa kuweyn haddii la kuuraya taayarka, markaas waxa weeye magaranaysa sakaawe, sakaawa ka dhargay sakaawe. Gaariga iyo qofka xaggooda gaariga u muhiimsan. War gaari waa la helaa, waa la iibsadaa. Nafta, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa wiil yara meesha Habar Jeclaa oo waxa weye Habar Yoonisa oo waxa weye meesha lagaga cararay oo la walaalaydaa allaweydaa. De horta ninka askarteena kii naxariis ahaana maxaabiisaan buu qabtay, kii beerku mudoowaana Cabaas Madani oo kalena waa cibaadaystay, si toos u cibaadaystay. Weerarkii labaad ay soo qaadeen, weerarkiina waa ku jabeen. Afar gaari oo gaadiidkan tireefyada ay saaran yihiin dhashiikayaal, afarta gaariba waa la gubay. Goobihii lagu gubay waa Dhuul Mare. Dhammaan goobahaasna ciidamadeeni ayaa gacanta ku haya. Dhuul Mare waa meel deegaan yar weeye oo mutulayaal ka dhisan. Halkaasi maanta si wanaagsan baa iyadan laftigeeda looga habaysta. Iminka waa goor habeena weeye. Dhulku absolute ateenadii baa la jaray, khadma jiro oo sida lagu helo waa adag tahay. Qofka in teleefon caadi ahaan loo waco mooyaane, qofka ugu horreeya waa inuu Fiqifiliya tagaa oo halkaa marka khadka internetka kasoo galaa. Laakiin wixii Fiqifiliya Ceergaaba soo xigay, khadka internetku already waa xidhan yahay, absolute waa xidheen. Anyway, nimankaasi 32 maxaabiisa ayaa sarkaalkan la hadlay iyo xaqiijiyey. Waxaana ballantu wey berrito in si toosa warbaahinta loogu soo bandhigo iyagoo magacyadooda iyo qabaa'ilka yihiin sheegaya. Khasaarahaas maanta gaadhay iyo dhimashada maanta gelinka hore 18 meyda, caawa markii dagaalkii soo gabagaboobay oo soo dhammaaday, dhimashadoodu waa tarab tarab wey, waa muush weeye. Kow iyo laba iyo saddex lama odhan karo, halkaasay joogaan. Maxaabiista laga hayo waa saan idiin sheegay, waa 32 nin gacanteeda ku jiraan. Gawaarida idiin sheegay, afarta gaarina waa laga gubay. Meesha ugu sokaysa ay joogaan caawa waa Ceerigaabo weeye. Meel Ceerigaabo ka sokaysa oo ay joogaan ma jirto. Muuqaalada hordhaca aan baahiyey waa muuqaalada hordhaca ah.
Ee gelinka hore la duubay dabcan, laakiin gelinkii dambe muuqaaladii ilaa hadda absolutely, maadaama khadka internet ku xun yahay oo taleefonka callka un kaliya uu shaqeynayo, waxa weeye muuqaalo badan baa lasoo bandhigi doonaa. Waxaa lasoo bandhigi doonaa rag badan oo rag qaarkood saraakiil yihiin oo dagaalka ku jiray oo absolutely gacmaha taagay marka gaadiidka ka carareen. Horta xogtaas weeye. Meeshaasi absolutely maanta lagu gacan sareeyey, innagana ku gacan sareen, waana lagu kala adkaaday. Mar haddii ciidankaagii qeyb la laayo, qeyb maxaabiis ahaan lagu qabto, gaadiidkaagii la gubay, goobihii lagaala wareegay, dee guuli kaa fog. Absolutely guushu waa inaad goobtana u hadhaa, maxaabiisna aad qabsataa, jug weyn aad geysataa. Intiina waanu geysanay. Intaas horta waa qodob weyn. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo ciidanka, waxaa weeye haddii ala ku Dhulbahante iyo Warsangeli, qaabka maanta ay u dirireen, qaabkay waxa weye haddii ala u hilba dirireen, waan hambaliyeynayaa. Anugu horaa u sheegay, dagaalka haddii Warsangeli iyo Dhulbahanta u midoobo, meeshaas wakti badan inagu qaadan mayso, wakti badan inagu qaadan mayso. Waxaan leeyahay oo halkan rabaa inaan hambalyo dhaho horta Cornel Cabdiwaaxid waa maqlayaa. Waxaan leeyahay waa kaa haynaa Bohoys laba, waa haynaa Dubays, waa haynaa Reer Xaaji, waanu haynaa. Waxaan rajeynaya Warsangeliga kalena dagaalka inay soo galaan oo aan loo kala hadhin, oo aan loo kala hadhin. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo nimankii reer Ceerigaabo ee Warsangeli ahaa ee Dhulbahanta ahaa ee aan xalay halkan fariinta uga diray. Fariintiina automatically waa qaateen, waana guulaha maanta aynu gaarnay waxa sababta u ahaa weye. Xalay waynu ballanay, ballantina waa kasoo baxeen. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Isaaq waynu isu naqaanaa ilaa 91-kii. Meeshan absolutely Ceerigaabo markii ugu horreysay aan isku dirna ma aha. Weligeen baynu isku dilaynay, weligeena inaga ka go'aan sareynay, weligeen bayna ka go'aan sareynay. Oo markuu abwaankii weynaaye Calmadow lahaa, haddii meel la daashaa libin iyo darajo keenaayo, boqol boqol nin baa laga dallacay gaari dabadii, kalmac iyo kal shiikh buu wadhnaa maydka reeruhu reeru waayo waydoorkii weeye. Dubays baan Cumar ogeyn jeex duudumo. Waa markii waxa weye Ceel Afweyn iyo haddii alla kuri dhulkaas oo dhan cagta lagu mariyey, iyagoo jabhadii argaxsada SNM ahaa 91-kii. Nimankan waynu isnaqaanaa, nimankan absolutely horta nimankan absolutely waynu isnaqaanaa. Reer Ceergaaboodka waa iyagaa sukan caari caariyey, way sukan caari caariyeen. Maanta Sakaawu waa shaqaystay. Dhinaca kale abwaankii weynaaye Bide Faarax Gaas waa tuu lahaa: tagtaada lama ilaawo oo dadkan kaa takoray, toddobaado godan baan dhasho, layma taag helo, layma taag helo. Mar haddii tacshiir ay dhacdo oo taageeruhu liico, ma nin loo turaanahay aniga itayda noqotaaye. Nimankii Cabdille Xaamud iyo nimankii haddii alla kuurayahay Muuse Turwaa, horta nimankaas inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sakaawa sakaawa qaatay baa layihi. Niman reer Iidloo biciidaana runtii faradkood baa la cabay baa layihi. Nimankaas aad bay u madheen, aad bay u madheen. Waayo nimanka warkaan ay siinayo waa niman reer Ceergaabooda, way garanayaan, waxay garanayaan shakhsiyaadkii bay garanayaan, magacyadoodii bay garanayaan, inaayahoodii bay garanayaan. Waxaa meesha Cabaasu nin aanu garanano Ceerigaabo caanka ahaa oo meydkooda yaalo tirabeel wey. Nimanka dagaalka waa ku jabeen, waa lagu jabiyey, maxaabiista waa laga hayaa, dhimashadoodu waxa weye waa muush, waa tarab tarab weeye. Goobihii o dhan inaga la wareegnay. Dee waxa weye absolutely waa caadifad baa u talisay ciyaalka. Nimankii xalay ciidamada nimanka shalay kasoo baxeen Ceergaabo u tabaabushanay, waxa weeye absolutely markaasa ayay waxay isdheheen, war nimanku awood ma hayaan bay isdheheen. Dhamac dhamacba dhamac iyo dacar bay leefeen, dacar dacar baa la leefsiiyey, xaqiiq dacar baa la leefsiiyey. Waxaan rabaa inaan daba fariin la u diro. Horta marka koowaad ciidamada guud ahaan meel kastoo joogaan waxaan baliyeynayaa guul iyo gobonnimo aada soo hoydeen, insha Allahu tacaala waan idinku hambalyeynaya. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhowr qodob baynu u baahannahay inaynu isla ogaano si dagaalkan Ceerigaabo inaynu ku wajahno oo dee waxa weye haddii la guurayahay xaqiiqada ah. Horta marka koowaad dagaalkan waa in aynu ku galno qabiil. Qabiilkaasna waxa weeye gobolkan iyo deegaankanba reer Harti la yihahda degan, weliba especially Warsangeli iyo Dhulbahanta. Waa jira reero kaloo Daaroodo degan oo magaalada ku darsan, laakiin waxaan ka hadlaya majoritygan ka hadlaya. Horta marka koowaad waa in dagaalka aynu qabiil ku galnaa inagoo Warsangeliya iyo Dhulbahanta. Waa qodob. Siyaasad meel aynu iska dhigno, siyaasadda meel aynu iska dhigno. Qodobka labaad, waxaa loo baahan yahay Warsangeli iyo Dhulbahante Inay isku laabtaan oo ay isku noqdaan. Oo Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Fulay xanti ma moogana." Ceerigaabo markaynu qabanno, go-aankaynu Ceerigaabo ku dhaqi lahayn waa inay tahay go-aan Warsangeli iyo Dhulbahanta ay heshiis ku yihiin. Taasna waa qodob, waa qodobadan rabno in qorshe cad laga yeesho ka hor dagaalka Ceerigaabo aynu ku qabanano. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad, beelaha degan Ceerigaabo ee Warsangeli iyo Dhulbahante leh iyo Daaroodka kaleba waa in si gaara loo hubeeyaa oo markaasi loo abaabulaa si ay qayb uga noqdaan dagaalka looga sifeynayo beesha Isaaq gudaha magaalada Ceerigaabo. Taasna waa arrin mudan in arrintaasi gooniga loo fiiriyo. Arrinta afaraad, horgalada u adeega jabhadda SNM ee beesha Isaaq, cidda uu doono ama beesha uu doono ha ka dhasho, waxaa loo baahan yahay go-aan si wada jira looga qaato. Haddii isagoo cadow la socda lagu cibaadaysto, inaan cidna dhiiggiisa absolute lagu lahayn. Qodobka shanaad, waa in la xidhaa oo la joojiyaa dhammaan gaadiidka waxa weeye haddii Alla kuuraya yimaada Burco iyo Ceergaabo ee koonfur ka yimaada ee Qardho kasoo leexda ee soo mara magaalooyinka Yube iyo Jiidali. Wadadaasna waa in noqoto wada xidhan oo haddii waxa weye dagaalka daacad ka nahay weye, wadada Yube iyo Jiidali waa inay xidhantaa, gaari mari kale aanu jirin. Taasna waa qodob weeye. Qodobka lixaad, dadkeenu waa inay yaqiinsadaan, weliba hartiga Ceerigaabo ee Warsangeliya, Dhulbahante iyo Daaroodka kaleba, waa inay yaqiinsadaan oo xaq u arkaan dagaalka Ceerigaabo inuu yahay xaq, inuu yahay waxa weye haddii Alla aanu dulmi yahayn ee uu yahay xaq. Sababta waxa weye dagaalkii Laascaanood waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Maanta magaalada Isaaq baa haysta, magaaladan banaankeena ka joognaa maantadeena iyo dadkeeniiba. Marka guryaheennii iyo deegaankeenii inaynu ku dagaalano, aynu qabsano, waa xaq waajiba qof kasta oo harti inuu qaato oo aamino weeye. Qodobka toddobaad, qofkii ama reerkii ama gruubkii isku daya inuu negotiation kala galo arrimaha Ceerigaabo, wadaxaajood iyo wadahadal, arrintaasi in loo aqoonsado cid raalli ka inay tahay in Isaaq ku maamulo Ceerigaabo, Isaaqna u dowladeeyo oo ay gudnimada foosha xun ay ku jiraan. Taasina waa in loo aqoonsado, waa qodob muhiima. Qodobka ugu dambeeya, ismada dhaqanka Warsangeli iyo Dhulbahante waa inay abaabul galaan oo dagaalkani inuu yahay dagaal qabiil, waa in magaaladeeni iyo deegaankeena aynu ku difaacanayno, guryaheeni aynu dib ugu laabanano. Waa inuu dagaalka daacad ka noqdaa ismada dhaqanka Warsangeli iyo Dhulbahante, qabaayilka la reedigareeyaa, la diyaar garoobaa, beelihii lagu laabtaa, ciidamo la guraa, dagaalka ay safka hore kaga jiraan innagoo qabiilah oo Warsangeli iyo Dhulbahanta. Qodobkaasna waa muhiim. Sideedda qodob haddaynu raacno, waaynu si mid walba sidiisa u qaadano, waa hubaa si deg degana guul weyn uga keenano dagaalka magaalada Ceerigaabo. Halkan waxaa maraya waa Isaaq, cid ka maqan ma jirto, macal guraangufkoodii, macal laangaabkoodii, macal waxa weeye waxooda dhan bay wataan. Marka dagaalka waxaa loo baahan yahay in sideeddaa qodob ee carabaabay inaynu sida tahay u wajahno, insha Allah.